Camala ayaan kusii aftirsanaynaa. Waa nacasnimo, nacalaabin ku yaali. Khadray, soo dhawo. Waa nacasnimo niyo. Sinjiga lagama kaftamo niyo. Asaliyan asalkaaga lagama kaftamo. Muxuu i dheer yahay ninka Duduble? Waa ina Hiraabe. Ha, Khadraw, thank you bo. Waa ina Hiraab. Muxuu i dheer yahay ina Hiraab? Markuu waxaan isku nahay waa Maxamed iyo Maxamuud, laba nin oo walaalo ah oon anigu curadsanahay, isagoo yaraankaygii yahay. Ilaahay baa yaraankaygii taajir ka dhigay, Ilaahay baa yaraankaygii badiyey, Ilaahay baa yaraankaygii magacii lixdii Hawiye keligii dhakada ka saaray, isagoo Hiraab ah, Hawiye oo dhan matala oo haysta oo adduunka kala xukumay. Alxamdulilah, labada qof oo hooyadu dhashay midna taajir buu noqdaa, midna faqiir buu noqdaa. Haye, ma faqiirnimadii iyo kabahiina lagu soo tiriyey iyo timahan soo jaraynay iyo cidiyahan dadka ka gurinay iyo islaamahan ma garanaysaa gawsaha kasoo saaraynay iyo ilmihii aan hooyadii aan kintirka ka jaraynay iyo madaxaan xaabada kusoo guraynay iyo aabihii wase, maad ka cararaysaa? Kama carari kartaa. Waryaa, wadan baan joogaa, Maraykan. Maraykanan maanta joogo, kaa nin baa sameeya, waa farsamo, farsamo yaqaan baa taa. Kaa nin baa sameeya. Yixir yahow, yixir ku dhalay. Mobilka aan ku hadlayo jaajarkiisa waa kaa nin baa sameeya, waa farsamo yaqaan. Aabbaha wase. Waryaa, inaad kintirka jirtid waa farsamo. Waryaa, inaad gawska saartid saaka dhakhtar ilkahan lahaa. Waryaa, dhakhtar ilkahayga jeekin aan soo saaranayaan lahaa. Waryaa, ilkeeda waan yara qorqoray hadda ilkaho ada jirtaa fanafanax baan isleeyahay isku yar. Beri aan yaraa qaadan ku qaraaci jiray qaada si barta iligu in yar iga jabo, fanaxaan iska jecel. Waan soo qoray hadda itaarka soo yara qorqora. Waryaa, dhakhtaradda saaka ilkahayga eegaysa jeekinka ku samaynaysa, waryaa, waryaa, waxay kusoo baratay jaamacado. Waryaa, adigana adoo jaamacad ka tegin baa dadka kasoo saaraysa iliga. Haye, ad iliga banaanka kasoo dhigaysa. Hilib daqlaha lacag baa lagu qaataa Maraykanka. Hilib daqlahaas aad soo jiraysa. Waryaa, haye, waryaa, toobinka maanta aad islaanta intaad qaaday aad toobaysid, islaanta Afrika joogtay, odayga Afrika jooga aad toobaysid, lacagta kaga qaadanaysid. Waryaa, wadamadan aan joogna qaali buu ka yahay. Waryaa, qaali, jaamacadaha loo soo barta. Waryaa, mashiimahaasaa u toobaya dadka. Haye, masaad ka ordaysaa? Waryaa, haye, yiciryow, yicir ku dhalay, mindidaad tumaysid, waryaa, iyo digsigaad tumaysid, kan nin baa tumay, kan nin baa tumay, waa adigoo kale. See uga carartaa shaqadaada? Soo noqo, soo noqo. Ninka Kuulbeer ee laandheeraha ah ee qaryada la kaftamaya ee la tartamaya, waryaa, sidee baa kabatolihiisaa teed uga cararta? Baastar yo baastar ku dhalay, ii sheeg, ii sheeg. Waryaa, maanta markaa tiri Maxamed Camal baan aho, okiyaalaha dhabar dhabar lagugu xidho. Anugu nin Maxamed Camal nin Maxamed Camal ahaanu maribaan ma ihi, nin Kulbeer baan, Maxamed Camal baan. Markaa tiri okiyaalaha dhinac dhinaca u xidhatid, sidaa aad u xidhatid, yaa timaha inaad hubka inoo dhig raxmay, yaa timaha ka jaraya aswaanada? Ii sheeg. Aswaanka indha badanka qaryadka iyo hilibdaqlaha kasoo goynaya, yaa kintirka kasoo jaraya? Aabihiin wase. Yaa birta noo tumaya? Yiciryow, yicir ku dhalay, sheeg. Waryaa, noloshaaga lagugu soo koriyey iyo dhaqankaaga iyo awowga wuxuu kaaga dhintay ku faan. Aabbaha wase. Soomaalida kale awowayaashadu wuxuu uga dhintay. Waryaa, runta kuu sheegaya, Soomaalida kale awowayaashadu maxay uga dhinteen? Soomaalida kale awowayaashadu waxay uga dhinteen faan, gabay. Anigoo ina hebel hebelo, anigoo ina hebel hebelo, anigoo ina hebel hebelo, sanka taasoo Allahdaska qaraacayo, waa ayuu uga dhinta. Laakiin adiga awowgaa farsamo kaaga dhintaniyo. Neefkii oo bartaa taagan buu intuu qaado, waryaa, intuu muddo u sameeyo yiri bareeya, shahadanka u jeediya, qawraca. Waryaa, digsigiibuu tumu yiri dabka ku shita, mindadiibuu u sameeyey, qaadadiibuu u sameeyey. Waryaa, baabuurka lugihiisa intuu qaato kaba uga sameeyey yiri kabaha qodhacada in mudayso hooya ka xidha. Waa dhaqanka awowgaa ku faan. Awowgaa wase, qarxiyo qarxu dhalay ee yicirka ah. Ma shaqadaadaad ka faanaysaa oo timihii galka reer Kalkacyo timaha ayaa inaga jaraya? Reer Gaalkacyow, hadday Dudubla aadaan nimankaas, yaa timaha inaga jaraya? Yaa dumarka inii gudaya? Yaa hilib daqlaha inaga jaraya? Bal Ilaah baan inagu dhaariye, iga jawaaba su-aashaas. Mobile baa hoosta laiga soo dhiibay. Dad u baahatid mobilka daare baa leeyahay. Thank you. Ilaah baana kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye. Ha, maya, maya, inanteeda la hadlayay, sorry. Ilaah baan kugu dhaariye, intaan sheegay ma been baa? Reer Gaalkacyow, ma ka maarantaan hawshaan inii diray? Yaa birta inii tolaya? Yaa kabta inii jaraya? Yaa timaha inii iska soo eriya?
Iska soo eriya dadkaas, iska soo eriya, hana wareerinine. Ha, boqoradoodii baa hadashay. Birina qolka Daahir Cali baan ka ballansanaan sii ballansaday. Haddaan bartaa inii saari karayaa sawir kasoo hadal anigoo inoo videogii u diray, sawiradii u diray, weliba arko leegii soo saaray. Waanu tegaynaa, waanu ka ballaadhinaynaa afarta qarac ee nolosha ka dhacday ee midgaha ah. No mornio, lama yeelayo taas. Ha, adeer, nasabiyada ma dhibaan leexin maysaan. Kulbeer waa ina ma dhibaan. Maxamed Camal naxbay ma dheero. Maxamed Camal waa jiifada Cumar Maxamed buu la siman yahay. Jiife adiga kula siman, waryaa, jiife adiga kula siman see u sheegan kartaa, waryaa? Markuu eeg, markuu Hiraab yahay, markuu yahay Hawiye ka kaalay, markuu yahay in Maxamed Maxamuud Gargaarte, wuxuu kasii noqonayaa waa Hiraab. Hiraab wuxuu kasii noqonayaa waa Maxamuud Hiraab. Maxamuud Hiraab wuxuu kasii noqonayaa waa niman Dudubla. Dudubla wuxuu kasii noqonayaa waa Maxamed. Eeg, Maxamed Camal halkaa ii istaaji, soo kan inagu soo celi. Wuxuu yahay waa Maxamed Gargaarte, waa nin Madhibaana, waa nin Maxameda, waa nin Kulbeera. Sidee buu u sheegtaa marka Maxamed Camal nin in adeerkiyo la siman? Ma sheegan karayo, ma sheegan karayo niyo. Markaan saaka soo qabtay gabadh Duduble u dhalatay, aan ku yiri: "War heedhe, naada heedhe, maxaa khaldan?" Daynaadar waxay tiri: "Anigu dad tolaanuna, Madhibaan waa walaalkay, meel igama jiro, shisheeyeen igama ihi, laba wiiloo wada dhalato ilmo Gargaartaynuna. Reerka tolkay ay soo sheegtay oo soo miciin biday, dee man maanta gacanta qabtaan dhihi karaya iga baxa. Dee walaal, waa layga garleeya, walaal, waa layga garleeya. Ilaahay bay dilaya, qabqab iyo qayliyo buuq baa la galay, waa layga garjoogaa. Walaal, adigu iga kaxaysabay tiri reerkaaga, ta ii soo rar baan idhi, aan gaari ku keenay. Xaajiyada xumo bilaa dhigaho oo gaalka ay joogtaan isla imka reerka aan u dirtid in lagu soo raro intii guurtay. Ma fahanteen? Hadda Xordega bile waxay tiri: "Anigu dad dolka ah oo ii yimid ma saari karaya," bay tiri. "Iska joogaan, qayrkood ha u noolaadaan, maxaa markaa iska kay sheegtaan?" Waryaa, haye, kaala iga rara bay tiri. Balaag bay caaye, qol iga furnaa. Balaagu maxaad iga rabtaa bane? Da iga kaxaysay wiri midgahaaga. Ani midgaan miya? Nin Maxamed Camalanahay. Ani awowgena kabiguma soo korin, ayadina maxaa la dhahay, kintir may soo jarin, awowgeyna hilibdaqla ma soo jarin. Nin laandheeraan ahay buu yiri. Ha, laakiin kin awowgii hilibdaqlaha soo jaray ee timaha soo jaray ee birta soo tumay, aniga qabiilkayga ma sheegan karayo. Nasabiyadana lagama kaftamo. Maad yeesheen reer Madhibaan ahayn ee Madhibaan soo galaan. Marka anigu saas adigu caayaysaan baan idhi. Yes, saasaan kugu caayanaa baan idhi. Maxaan ku caayaynaa? Maadaamaad adigu tahay boqorad reerka Madhibaan oo adigu media uga hadashada uga caansan tahay, saasaan adiga kuu dilaynaa baan idhi. Maxaad ku jawaabin marka adaan ku dhihi, ma iga garjooga mase igama garjoogo? Ma iga garjoogaa mise igama garjooga isagana? Okay, igu soco baan ku yiri. Dee nimanka maxaa dhahaye, Kulbeer, dee waa walaalahay baan ku yiri, waa lay dili karaya, waa caadi baan ku yiri. Ha, waa caadi, waad ii dili kartaa. Ha, Madhibaan oo dhan waa u dhiman karaya. Qolka Obama nimida, no, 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 Madhibaan looma caayi karaya. Waa loo caayi karaya, waa inaa Madhibaan baan. Waay ninka Duduble waa inaa Madhibaan, waana loo caayi karayaa baan. Waan kaa qaaday walaal Seeft, soo dhow. Haye, maanta anigu waxaan sharaf ku leeyahay waa qabiilkayga, waa Madhibaannimadayda. Anigoo Ilaahay gargaartay iga dhigo, Ilaahay Hawiye iga dhaliyay, Ilaahay Mahiraab iga dhaliyey, ayaan haddana waxba uga baahnay. Dhulkooda ha deganaadaan, isku dhul xitaa manihin, waad ogtiin. Waqooyi baan degaa. Waxaan maanta uga baahanah oon hiilan uga baahanay oon dagaalan ku jiro oon waxaan uga baahanay oo hantiyan uga baahanay haba yaraatee ma jirto. Khayrkood ha u nooloodaan, anagana u noolaanayna. Siduu Daarood isagoo degan Etoobiya, Kenya, Puntland, Khaatumo, Gedo kala degan, suu walaal iskugu ogyahay een annagana walaal iskuunaan iskugu ognaa. Maxee baa taas? Muxuu i dheeriya waryaa? Margaalkana dilgartiisana sii midgaan yahu midgaan ku dhalay soo laabo, ogeelahan xidhan soo laabo, iyo ciryahow jucil ku dhalay soo laabo. Ha, habeenkii Ilaahay soo gooday halkaasaan kuusoo fadhiisanaya. Habeenkii Ilaahay soo goodeeyey halkaasaan kuusoo fadhiisanaya, caan baan inaga dhigayaaba. Laakiin magaciina ma sheegayda, see caan ku noqonaysaan? Hadda magaciina sheego boqolkiina inagu yimaataad caan noqonaysaan. Waan naysay kabtan hoostiisa ina geliyey. Sawiradiina xagee laga raadinaya? Waa kuwan hadda ila arka, arka sawirada waa kuwan, arka walaal. Kan soomaad aragtaan, kan soomaad aragtaan. Soomaaliya inuu Jarmal mise Sweden buu joogaa. Iska ilaaliyo Maxamed Camal iyo Duduble kugu shukaansanin. Waa midgaan. Shalay markuu saxaraha joogay anaa wax ka bixiyey, WhatsApp baan ku caawina. Waa kan, waa kaa asagoo shalay saxaraha jooga, aniga ii baahnaa Madhibaannimo.
Dabka muu ku danqado aan ugu kacay, aan kasoo saaray saxaraha. Iska ilaali. Kan mataqaantaa baabuurta, maxaa la dhahaa, isoo qabo meel yaro geerishuu haystaa Gaalkacyo. Wuxuu ku sameeyaa biraha baabuurta tigta. Waka okiyaalihiisaad aragtid, waad ujeedaa halkaa okiyaalaha dacalkan eeg, birtii dhirtu kaga siinayay waa jajabiyay. Soo aragtaan holicii dabka soo ka dhigay okiyaalaha, aad ujeedaan. Iska ilaaliya, biruhu tumaa. Haa, kan ma taqaantaa? Soo ma ujeedaan sawirka yuuna khaldin walaa? Waa quruxdii awowgay Sheekh Madhi bay wataan, laakiin xoogaa way naga yarisan weyn yihiin. Intaas runtii halkayo jareerta isku dhadhow yihiin. Haa walaa, soo ma jeedid? Waa nin Madhibaana, Maxamed Camal maaha. Awowgii ma taqaanta? Isaga kan sakaarada ayuu kusoo koriyey, sakaara lagu soo koriyey noloshiisa. Sakaariyo bris cad buu ahaa. Madhibaan hadhirgaa la dhahaa briska cad, bris cad inta sakaarada la kariyo maraqeeda ee briska loogu karinaya, Madhibaan hadhirgaa la dhahi jira, lagu soo koriyey walaa. Awowgii timuu jiri jira, hooyadiina naagahay gudi jirtay, walaashiina dumarkay toobi jirtay, walaalkiina sagaaradu waxayn jiray, asaguna kabuu tuli jiray. Iska ilaaliya walaal. Kanna sidoo kale, soo ma garataan walaal? Garhkan yuna sirin, garhkan ma laha hadda, waa filter walaal. Ha iska ilka xunxumaamo. Waa nin Madhibaana walaal. Waa timajar isaga walaal, meel timajaro haystaa. Nin timajaro timaha jaraya Maxamed Camalow qaadanaysa, ma qaadanaysaa nimayo? Maxamed Camalow nin timajaro ah ma qaadanaysaa? Maxamed Camalow kan soo ma jeedaan? Kan soo iskay baa la dhahaa walaal. Waayo arag baa TikTok hadda ugu qoran oo inii sheegay, isaga live ma soo galo. Waad ujeedaan xooggaad arkay sidii caddaanta, waa xooggii aabihii, waa kabihii xalaasha lagu soo koriyey. Xaaraan laguma soo korin, kab xalaala lagu soo koriyey, xalaal xalaal quudatu aabihii dhididkiisu ahaa walaal. Amba kab ha soo talo, amba tin ha soo jaro, amba nin buryada inankiisa ha ka soo jaro, amba sika ha soo qaato, saasaa lagu soo koriyey walaal. Wallaahi laguma soo korin lacag kaliya dhaqdhaq. Buul buu kusoo koray wallahi, buul walaal. Ila soco. Maxamed Camal ma noqon karaya marka waqtigan aan joogno? Waa maya. Soo ma jeedid walaal? Garhkan inta hoose yar isaga wuxuu iska marsaday madoobaysu marsada. Wuxuu iska jecel yahay inuu gar yeesho, laakiin gar ma laha walaal. Waa mid seeriyoon, wuu seeriyoon yahay walaal. Waa Madhibaan isaguna. Maxamed Camal buu TikTok ku joogaa. Heesaha Maxamed Camalka iyo heesaha Dudubluhu iska soo duubaa. Hadduu ku shukaasado luuqa kuu soo galo, iska ilaali, waa barmigaan. Haa, sakaaro kusoo koray isagana saan kuu sheegay. Markuu yaraa ragga sakaaro tooshka intay qaataan, tooshka qurcurka markay tahay isha saara la carara qaba dil burka sitay waxaan jira wallaahi. Maanta Maxamed Camal ma noqon karaya? Never give up niyo, ma noqon kartaa. Haa walaa, tan soo aragti walaa, tan soo aragti naasaa waaweyn aan kusoo dhaweeyo. Tan soo aragtid, toobin bay kusoo caan baxday. Toobin islaamahay toobi jirtay, futadii ka toobi jirtay islaamaha. Se islaamaha futada uga toobi jirtay, fin baa kasoo baxay, dirxi baa galay. Noloshay ku urtay walaal, wallaahi noloshay ku urtaa. Waa dumarka duuga weeyaan, dumarka duuga lacag bay ku qaadan jirtay walaal, walaa. Aye, tan maad aragtaa meel bukiyeera u furan. Dumarka Soomaaliyeed ayaa waxay u samaysaa indhaha iyo sooniyaha iyo xamuuradii afkar saarinaya naasira walaajin cidiyaha ka safaysaa. Tan Maxamed Camal bay maantana sheeganaysaa. Haddaad aragtaan isilaaliya, waa naag caana. Kan maad aragtaa laftigiisa gudoomiyuu sheeganaya, waa nin Madhibaana. Gudoomiyaha Maxamed Camal buu sheegtaa. Waa runtii xaqiiqada, aniga adigu imanaysa walaa, wallaahi inaan been kuu sheegay. Waa kan. Kan maad aragtaa? Soo aragtid? Markuu yaraa aabihii hal dameeruu lahaa baa dameerku kusoo rari jiray xaabo walaal. Dameerku xaabo kusoo rari jiray wallaahi. Dameerku intuu xaabo kusoo rari kuku shilay dhigdhigi jiraa layidhi suuqa. Saasaa lagu soo koriyay nolosha adag walaal. Maanta markuu dadkiisa wuxuu qaban lahaa ee uu qurbe yimid ee dadkiisu kor u qaadi lahaana, Maxamed Camal baan hayo. Is ilaaliya walaa, iska ilaaliya dadka. Soo ma aragtaan Afriku joogaa kan weli muu soo tegin. Afjaaqinka midguhu leeyahay, soo ma aragtid? Afjaaqinka midgaha ayuu leeyahay, ma aragtid? Maxamed Camal buu TikTok ku joogaa wallahi. Waa annaga, waa nin, maxaa la dhahay, waa nin kulbeera oree caliya. Iska ilaaliya walaalayaal, yaalina gaadin dad. Soo ma aragtid walaa? Dudubley ku joogtaa TikTok. Inta waynii soo wada bandhigi doonaa, inta dambana waynii soo qaadaya sawiradooda. Dudubley TikTok ku joogtaa, laakiin waa Madhibaan. Ilaahay igu ogyahay. Is ilaaliya. Haa, waa kaa khudbadii saanina yeela, sidaanina yeelay. Ka warrama, ka sheekeeya dadkii okiyaalaha cagaarka loo soo geliyo. Maxamed Camal baa nahay ditrahena dudublaanu Maxamed Camal baanu nahay. Ma tihdiina yicira yicira dhalay waa boodusooyinaa tiiniyo. Haye haye, saninaya Kulbeer waa inaa Madhibaan. Sideedda Maxamed buu la dhashay.
Cumar Maxamed, Aadan Maxamed, Kulbeer Maxamed, Hufane Maxamed, Xildiid Maxamed, Horogle Maxamed, Aarsade Maxamed, kuwaasaa la dhalatay walaal. Ha aamin reerkaaga cidna sabiyad ku dheer ma jirto. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal bay ku dhasheen. Hooya ayna wada dhashay. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal buu ku dhashay. Naas baad jaqday, naas buu jaqay. Xalaal baad kusoo korta. Waxa aan ka sheekeynayo ee timaha iyo sakaarada iyo magaranaysa kabaha la tolayo iyo habarta daqlaha laga jarayo, odayga gooska laga siibayo, waa xoogoodii xalaala, waa xoogoodii oo xalaal ah. Dalada Gabooyo dhanba ubadkooda xalaasha kusoo korisay. Dagaalo sokeeyaa wadankii ka dhacay, waxaa la isdhibaateeyey, dad baa la iska qarxiyey, dhibaataa la isku geystay, asbaaraha la dhigtay. Inaga kuma jirno.
To be an old lady.
Ha, inagu hee kuma jirno. Xalaal quudataanu nahay walaa. Aamintaa ku faan inaad xalaal quudada tahay. Maantana qurbaad joogtaa, caalam baad joogtaa walaal, cid wax ku yeelisa ma jirto. Maalintii midgaannimada iyo gabooyanimada laga cararayay ee laga gabanayay ma aha maanta. Maanta adaa adduunka xaflada ka dhiganaya, maanta adaa adduunka heesaha cirkaas maraya. Hal xabo waxaad ii keenta dadka okiyaalaha madowga loo geliyo, kor loo joodiyo, hal xabo oo dudubla loo qaaday heesaada adigu ku jirtid, amba nin adigu caan ku ah, amba nin adigu xil ku haya lagu ammaanayo. Ma haddaad soo samaynaysaa? Or hadda noo soo sameedaan ku dhegaysani waryaa. Laakiin heesaha Madhibaan waad ku jirtaa, heesaha Madhibaan iyo gabayada Madhibaanba waad ku jirtaa YouTube-ka. Please, inta i daawanaysa 355 qof aad tihiin.